Axmed, bal naga waran saddexdii sha carwada socotay maanta oo gabagabowey.
Bismillah, Buntus Marine waxa ay ka soo qayb gashay carwada saddexdii maalmood. Sidaa la socotaan, carwadu waa carwadii koowaad ee kalluumaysiga ee la qabto Somaliland. Waxaan runtii aad uga duulaynaa, waqti dheer aanu ka shaqaynaynay in la helo kalluun quality leh ama tayo leh iyo kalluun markaasi badan oo dadka reer Somaliland ku filaada. Bil qura baanu ku jirnay annagu soo saaridda bilownay. Waxaanu soo saarnay kalluun ku dhow 40 tan. Carwada waxaan ugu talagalnay kalluun u dhigmayay ugu yaraan 7 tan ayaan ugu talagalnay. Waxaana sida idinka muuqataa halkan iminka kalluunkaasi waxa uu ku jira xaaladiisii gebagebo. Waxaa taa dheer, waxaanu ku ballan qaadnay in aanu sinno inta carwadu socoto saboolka iyo taajirkaba, oo qof kastoo reer Somaliland uu helo kalluun uu maanta carruurtiisii iyo ehelkiisii uu u geeyo. Waxaanu samaynay discount ah $2 oo qof waliba uu kiiloogii uu ku qaato. Taasina waanu kaga dhamaynay, oo waxaad arki kartaa iminka kalluumaysatada kale iyagoo kalluunka siinaya $5. Hay'addu waxa ay shirkaddu waxa ay joogtaysay in ay labadii doolar ay markaa kalluunka ku iibisay, iyadoo sidoo kalena aanu caawinaynay kalluumaysatada kale oo qoladu kalluunka ka go'aanu kalluunka iyo barafkaba aanu siinaynay. Haddaba marka aad eegto waqtiga yar ee aanu hawsha wadnay iyo halka maanta uu marayo Buntus Marine, waxaad odhan kartaa waa wax lagu farxo. Waxaan halkan uga jeedinayaa runtii mahadnaq bahda saxaafadda oo aad uga shaqaysay wacyigelinta, markaasi dadka in lagu wacyigeliyo in kalluunka khayraadka badda ka soo baxaya aynu isticmaalno si hilibka iyo xoolaheennu markaasi ay kayd inoogu galaan. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa dhammaan maamulka sare ee dowladda iyo wasaaradda kalluumaysiga oo la'aanteed aan carwadani ay hirgasheen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sidoo kale muxuu ahaa cooperatifyada markaa kalluumaysiga oo iyaguna haddii aanay wada shaqeeyeen aanay suurto gasheen in carwadani ay markaasi hirgasho. Waxaan uga faa'iidaysanayaa bahda warfaafintu inay nagala qayb qaadato wacyigelinta dadkeenna sidii aynu markaa khayraadkeenna ula soo bixi lahayn, dadkana loo bari lahaa kalluunka. Sidoo kale waxaanu furaynaa dukaamo tayadoodu ay gaadhsantay kuwa caalamka oo aan ur lahayn oo kalluun tayali ay yaallaan, oo dadku inta ay yimaadaan kalluunkooda ay markaasi iibsan karayaan. Waxaan kaloo siyaasad ahaan dowladda Somaliland ugu ballan ka codsanaya inay sameeyaan maalin u gaara ama laba maalmood oo u gaara oo la cuno markaasi kalluunka, si loogu dhiirigeliyo in khayraadka baddeennu ay markaasi aynu ula soo baxno, lana tayeeyo xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin kalluumaysatadu dhinac walba. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan.